U gudbiyeen Madheera oo way sawiradoodii markii lasoo dhigay baa dadkii gartay oo dad cilaaj ku jiro oo bukay ahaayeen oo wada maskaxa.
Xaggee
Way dareersadeen.
Xaggee jooga kuwaasi?
Dee walaalayaal, ninkii ninkiisu ka maqan yaha war hayee.
Maxaabiistiisa saak la soo daayay baan ka hadlayna.
Marka maxaabiis bay ka dhigeen. De maya, waxa dadka dayacan baa laga hadlayaa ee jeelasha ku jira, soo maaha? Marka qaar wayba dhinteen, qaar dhintay waa lasoo sheego, faamiliyadoodii waa loo soo sheegay, laakiin dadkaasi
Laasacaanood intaa ku dhintay?
Dee anuu ma maqal walaale, saanu intaanu qabanay wixii xitaa dhaawaca waa la gudbiyey, dhaawac badan baa la gudbiyey oo toos la isugu gudbiyo, heer walba loo gudbinayo, waayo dee dhaawacii dhakhtaradan maba dhex ooli karaan oo laguma dhayi karo, ma garat? Marka inta la dhayo oo deg deg loo dhayo baa lagu qaadayay ambalaaska la gudbinayo.
Kuwan la riixayay maanta baanka lagu riixayay meesha ku ciyaabeen, meesha ku xidhnaayeen.
Dee maya, waa qof waxaa laga yaabaa markiisii horeba qof weyna iska ahaa, xaalado kale ku jiray, laakiin dhaawac la daayay ma jirin. Dhaawaca inta badan garaadadaa gudbinayay. Annagase dhaawac iyagu inamadii iyagoo dhaawac oo qori dabadii lala dhacay, inamadii Harti iyo baanu life u daawanay, ma garan?
Su-aashaan ku weydiinaysaa isku day.
Haye.
Waxaan ku uri kuwan maanta lagu riixayo bahalaha ma meesha ku curyaamay isagoo dhaawaca meesha la geliyey loo soo
De bal horta Maxamed, taa in loo anigu le meeshana ma jooga haddee, taa in dib loo ogaaday u baahan tahay kow dhe, laakiin waxaan kuu sheegay un in dad badan oo dhibani jiraan oo jeelasha ku dhiban. Markaan u soo noqdo arrintan habartan laga hadlayo, dee rag iyo dumarba wixii hawsha iyo dagaalka ka mida ee walaale ku dhex jira ee maaragtay qayb laxaad la ka qabanaya waa dembiilayaal, dembi bay galeen. Saasay tahay habartu wanaag qol gaaraa la siiyey, meel gaaraa lagu ilaalinayay, wanaagga ka muuqda waad aragtaa. De waxaana lala sugaya waktigii maaragtay is-afgarad yimaado in la gudbiyo, kii ugu horeeyaana lagu dara, ila wax horeyna maaragtay nama dhex marini.
Yaa wada hadlay ee loo sii daayey?
Bal aduu Maxamed taa iga jawaabo, yaa wada hadlay? Arrintan iyay ka timi?
Arrintan ra'iisul wasaaraha ayaa markuu maamul goboleedka tuulay inuu ugu dhawaaqo Khaatumo State uu arrinkaa u yimi ayaa intaa lagu bariyo waxa la isleeyahay halagaa la yidhaahdo maxaabiistii buu ra'iisul wasaaruhu soo daayey ay kala haysteen.
Oo marka ma isagoon Somaliland wax waraba ka haysan buu maxaabiis iska gaxaystay baad leedahay?
Wadahadal Somaliland iyo waxaas loo jirinba.
Saa maxaa haddana 17-ka Garxajiskaa ka dhigay?
Waa la siyaasadeynaya.
Haddaan lasoo magacaabin oo gaar loo soo habayn.
Waa la siyaasadeynaya, waxaa la doonaya in laska kaayo horkan la yidhaahdo dhammaan intii Garxajiskaabaa la soo dayay, intii reeraha kale waa la doonaya. Waa siyaasad.
Niyo baasha naga daaya, baasha adinkaa ka dambeeya nagu soo jabalina.
Maya, bahasha Ilmuhudii galwaayo waxaan siinayaa Hani baa siinaya. Haniya, soo dhow.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamayaa dhammaantiin, waana salaamay. Xabiistan baa ka hadlayseen abaan malayn bari waxaan dhegeysanay cabaar. Dee waxaan maxaabiis maaha, waa maxay tole odayaal xanuunsanaya miyiga ka urursadeen walaalayaal. Maxaabiisi ma jirto, mana noola. Nimanka maxay tolay inaad dee kollay waad la socoteen dagaaladii, maxay tole maalin kasta mid bay gowraci jireen, dooxa kusoo tuuri jireen, moogtaha? Marka meesha maxaabiis kuma noole. Dee maxay hay tole iska dadka caqliga leh dee waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Nimankan afartan la isu soo sawiray waa afar qof oo reer baadiya oo miyada maxay hay tolay isagoo
Marka waxaad leedahay nimanka la isku sawiraya waa Dhulbahanti reer miyiga ahaa dhar loo soo geliyey.
Maya, waa Isaaqii xoola dhaqatada ahaayey maxay hay tolay meelaha ka qabsadeen weeye. Niman dagaalamaya iyo wax maxay hay tolay wax ku jiray maxay hay tolay dagaaltoonna ma jiro. Dadkanuna maxay hay tolay gobonnimo iyo waxan iyo waxanaa ka sheekaynaysaan Isaaq oo weliba adiga ninkaaga muddo badan baan kula socday, siyaasadaada waan kula socday. Adiga iyo dadka sidaada u fekeraa meelay muxubadu idinkaga jirta garan maayo. Maxay ahayd tole waxaan aad ka fekeraysaan iyo gobonnimadan anu garan maayo. Dadkanu gobonnimada walaalo waa la ilaawey walaalo, qaawanaantaa la iskula hadlayaa walaalo. Maxay ahayd tole dadkan wayse soo qaawen, dadkan waxay taagayn waanu jihaadaynaabay taagayn, cidiyahay ku dagaalamayaan, gabadh baanay dhaafayn, maxay tolay ilmaanay dhaafaynin, caruur baanay dhaafaynin. Waa tii ugu dambeysay maxay tole caruurta aad hooyadood naaskooda jaqaya ay birbireynayeen maalintii dagaalka. Markaa dadkanu maxay tole waxay ka helaan Isaaq ba Isaaq.
Ayay ka raacda. Markaa dee Isaaqow, haddaad maxay tolay dee muxubadu idinka badatay oo maxay hay tolay dee idinku ay iska muxuboonaysaan, dee walaala, Ilaahay caqligiina ha idiin soo celiyo. Maxaabiisina meesha ma joogto, walaalayaal. Maalinba mid soo sarkhaamay baa mid la bixi jiro, odhan jiray walaalkii baa la dilo, kusoo qiran jiro, waa la bireeyey. Wixii ay qabteen way bil qof kama noola. Afar qofoo maxay tolay la weji garanayo mooyaane niman kama noola. Iyagaa isa soo fashilin jiray inaa miidiyaha la socotaan mooyaane. Maalin kasta alla nin biraysan dadkooda reer miyiga maxay tolay iya soo fashilin jiray, ma garata? Marka walaalayaal, waxna ma xidhna, waxna idiinma soo socdaan. Maxay tolay, raggu waa badan yahay, intaa nool baa inaga badan, inta dhalatay baa inaga badan. Maxay ahayd tolay, waddankeenana waynu difaacanaynaa, xuduudeennana waynu difaacanaynaa. Maxay tolay, aynu isku duubnaano, aynu maxay ahayd tolay, qarankeenna ayaa laga xun yahay, ictiraafkeenna
Xuduuddeeda waa
War salaamu calaykum.
soo iftiimayaa laga xun yahay.
Waa bal hal kelmad isiinaan.
Ibraahim muddo laga soo reynaa adaa halle xaaji halle yaa siinaya ninkaas kaa soo reynaa sida. Laakiin Puntland iyo waxaan doonaya iyo Maakhir State, dadkaasaan doonaya Maakhir iyo waxaan doonaya Puntland iyo reer Puntland baan doonaya.
Bal waayahay, iska wada, iska wada. Iska wada walaa, muxubadana muxubadana iska yareeya walaale, muxubada muxubadana iska yareeya.
Dee maya, Puntland sii daa. Hal kelmad baan ka oranaya Puntland.
Waa ninka baa siinaya muxuba ma jirtaan mudigal muxuba ma jirte.
Okay, yaro muud gal Ibrahim, muud gal adeer anugu. No, no, horta
Sida.
Horta mid baa jirta. Horta nimankan Khaatumo waxay hayeen 134 qof. Nimankan sii deeyaana waa dee dad badan oo reer miyiga ku jira. Yarka yar ee hadda Habar Jale Sambuur waa ninkii geela soo kasoo dhaqaateen ay yaraa ee abtiga u ahaayeen ee docolo meesha la ka qabteen. Dad badan baa horta ku jira oo dadkii miyiga ahaa oo dadka meelaha ka qabsanayeen ayaa horta ayaa ku jira. Gabadha waa runteed. Dad badan baa ku jira oo reer miyiga ah ay soo qabsadeen. Waxaa ku jira maanta numay Sacad Yoonis oo berigii ayaantii 27-ka August ay ka qabsadeen oog agteeda. Dad badan baa iskaga jira. Dhib male. Meeshan waxaa lagu soo qoraya hadda Garxajis baa u badan. Horta Garxajis baa u badan, Habar Jeclaa horta u badan. Aniga dad familigiis
Ninkaa khad baa soo galay, Maxamed oo Caadil waa ku qaaday, igu soo xeji.
maqla. Yaro muud gal galaada muud. Horta mid baa jirta. Waxaa la arkayay mar dhaweyd wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka la eedeynayo, lalahaa nimankan waa niman Muuse Ismaaciila oo meesha uu sii daayey. Horta annaga wax naga xidhan waa 11 iyo wiil aan adigu 14 qof baa naga xidhan, Laascaanood naga xidhan. Afar ra'iisul wasaare ku-xigeenka la eedeynayo, la yiraa liiskan waxaa soo dhiibay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. War annaga 14 qof aa naga xidhan dan Muuse Ismaaciil nahay, 14-ka nina kuma jiro. Maalintii dhaweyd dagaalku dhacday, 35-kaanu qabsannay, anaga ku gorgortarnay oo ku niri wiilasheedii baanu haysanaa, 11-kaygu wiil, ma garateen? Inaan horta annaga ninkaas waxba shaqo kuma leh. Hadduu wax soo deynayaana reerka ugu badan ee meesha ku xidhan Muuse Ismaaciil waa reerkiisa, waa jibadiisa, waa Cabdilla Xamed, waa Diiriye Aadan dabaa kaga jira. Dorina horta inaad anaga waxba nagagama jiraan, laakiin nimanka kale lasii daaya hadday Ciise yihiin iyo hadday Habar Jecle yihiin iyo hadday Soomaalida Somaliland ugama xumin, laakiin dad badan oo waxba aan geysan oo dhalinyaro ah oo odayaal ah oo inaadeer miyi ay kasoo qabsadeen ayaa jira, ma garata? Aniga dadaan dee ehelkeyga meesha ku xidhan. Marka yaa waxba laysku tuurtuurin. Hadday wax soo daynayaan ama wax ku gorgortamayaan, imaadeer dee dad waaweyn oo Faysal ku jiro oo garhka iyaguna ku jiro oo ku jiro dee rag kaloo taliyaala ayaa jira. Garxajisku meesha maanta haddii ra'iisul wasaaruhu liiska dhigay, ku-xigeenku soo dhiibay oo yiri 15 nin baa Garxajis. War annaga kuyaga waa xidhan yihiin. 14 nin baa Muuse Ismaaciil kaga jira, 14-kii meeshay ku xidhan yihiin, ogama xumin. 30 baan u haysanay, laakiin 30 dee ninkaa Samaroon baa naga qaataba, 30 kalena waa u raadinaynaa. Laakiin waxaan lahaa nimankaa la xanuunsanayay ee dhalinyarada ah.
Miyaa la sii daayay 30-kii miyaa la sii daayay markaas halleeya soo idin xidhan yihiin?
30-ka annaga waa noo xidhan yihiin.
30-ka nooc Argaa baan ku haysanaa, ma garat?
Waay.
30-ka annaga 11 nin baa jira iyo wiil aanu dhalo Hawiye ah oo weliba Habar Gidir ah oo annagu soo korsanay ahaa oo ciidanka qaranka u waday, Abalaas Axmed Dheeraa la yidhaahdaa. 30-kaas waa u haysanaynaa, laakiin hadduu wax soo deynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, waa dhinac Muuse Ismaaciil Cabdilla Xaamud oo 27, toddoba nin baa isku reer yihiin, isku jiban yihiin, toddobada nin buu soo dayn lahaa. Isagana Dhulbahantaa dhalo, waa nin baraka waxa dhashay qoladan Beydares. Laakiin nimankan ay maanta qabsadeen ay soo daayeen, waxaa ku jira wiil yar oo Dhulbahanta dhalo oo Sambuur ah oo gel la joogay maalin qabsadeen tviyada hadda dibadda wataan. Waxaa ku jira nin kaloo ceel maalina ka qabsan jireen oo ahaa Cumar mafahamtay, goobar jecla ahaa. Waxaa ku jira odayaashii ay buqdharkeen ee meesha iska joogay maalintii gaariga la saari oo odayaashu waa luga qabayne. Horta odayaashaasay ahaayeen, ma garat? Marka inaan uguma xumin, waxay sii daayeen ha sii daayeen. Jambal ay tuuraan oo dhahaan Garxajis baa u badan iyo reer kale u badan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka liiska gudbiyena, inaan waxba kuma jiraan. Annaga ragaygu waa maqan yahay, rag baan u haynaa. Hadday laayaan, hadday daayaan, inaan intaba diyaar baa ula nahay, ma garata? Inay laayaan baa anaga noo fiicanba, waayo maanta anagu 34 nin baanu haysanaa, ma garata?
Weligaa miyaad aragtay dumar la kala xidho?
Meel fogna ma tegeyna Dalka.
Miyaad garanaysaa oo jeelka oo la kala xidho? Ma maqashay laakiin?
Niyo horta islaantan inaadeer dhegayso, islaantan waxay ahayd islaan Dhulbahanta ah bay shuraaka la ahayd Cadar baa la islaanta waa Habar Jeclo. Waxaa jira ciidanka qaranka islaamo wax sii siisiiya oo ay kasii qaataan sigaarka oo mushaharka oo ay kasii qaataan daro askari baa goor jacdaan kasoo dagaalameen. Islaan Dhulbahanta jaacsiyaada oo Cali Maxamuud isku shuraaka ahaayeen shaarshaarida. Maalintii arrinka dhacday islaanta gurigay waxay joogtay magaalada laga qabtay, islaantana xidhatay, ma garatay? Islaan ciidan qaran noo shaqaynaysa ma ahayn, laakiin islaanta inay ka keento alaabta Burco iyo meelaha ka keento oo tan u keento oo ciidanka, ma fahat?
Waxaa jaaleeyo waxaad leedahay islaanta waa la afduubay, soo maha?
Marka inaa islaamo
Markaa halkaa carab ku adkeeyo.
Haa, islaanta waa laftay. Wadaan waa ciidanka qaranka anaan ka tirsano kuwa jacdi. Waxaan joogay sanad iyo dheeraad baan joogay, hebel iyo hebel baan u garanaya. Islaanta sigaarka laga qaadan jiray.
Ade waxa jira ciidanku haddii meel degaan, mid shaah karisa meesha ku karisa iyo mid sigaar keentay iyo lama waayo.
Haa, marka islaantan islaan jaacsiyada bay ahaayeen shuraako welu Cali Maxamuuda oo qoladaasay ahaayeen.
Le,
Bal yaro muudgal, muudgal.
War inaadeer
Dee muud ka gala, dee muud ka gala, hadalka waan siinayaa labadiina muud gala, janna gala, adii muud gal.
Dayaro muudgal ah. Marka inaad islaanta aftuubatay, waayo waxaa la yidhi maalintii nin kastoo meesha ay qof Isaaqa ku og tahay ama Samaroon ama Ciise wanaag keentaa.
Waxaad muud galaa.
Hataa gabadha yar ee ina Goojo dhashay ee Mustafa dhalay, Mustafa Muuse Ismaaciil ee ahaan jiray barar saabka.
Haa, ina Mustafa.
Gabadhii yareed waa la xidhay xataa. Haa, ina Mustafa tii la xidhay oo markii dambe la sii daayey, 8 saacadood bar baa xidhnayd.